Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah khasaare dhimashada dhaawaca oo ka dhashay dagaal jidgal ah oo lagu sameeyey xubno Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin ayaa idinkaga soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqayntii Jilib ay ku dishay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Puntland oo sheegtay in dagaal adag oo ay Daacisha kula galeen deegaan istaraatiiji ah ku yaala buraha Calmiskaad uu khasaare ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isku shaandhayn iyo magacaabis cusub ku sameeyey golihiisa xukuumadda xilli ay durba ay soo baxeen dhaliilo adag oo loo jeediyey. Iyo Jubbaland oo dowladda Soomaaliya ugu baaqday in ay qaado xayiraadda duulimeedyada ee deegaanada qaar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada saaxiibayaal. War gordhow soo dhacay ayaa sheegaya in meel u dhow deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay jidgal ay ugu sameeyeen ciidamada deegaanka ee macawisleeda loo yaqaano xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dagaal kooban oo dhex maray uu sababay khasaare dhimasho ee dhaawaca, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu yidhi ciidamada deegaanka ayaa ku guulaystay in ay dilaan dhagarqabayaashii ay jidka ay u galeen, waxaana ay kasoo furteen qoryihii ay wateen, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalka iyo howlgal kasii horreeyey ku carabowday inay u dhaceen sidii loo qorsheeyey, iyada oo tilmaantay in ay sii kordhayaan tirada xubnaha ka dhintay, sida hadalka loo dhigay, kooxda Al-Shabaab ee dagaalkaasi lagu qaaday ama dagaalkaasi looga dilay. Deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo howlgallo kala duwan ay ka dhaceen 72kii saac ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in khasaare dhinacyo badan ah loogu geystay kooxda Al-Shabaab oo fariisimo ku lahaa sidoo deegaankaasi, inkasta oo shalay ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen deegaankaasi. Wixii warkaasi kusoo kordha waxaad kala socon kartaan bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanna wararkeena kale. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in duqaymihii ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ay ku dishay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqaymo xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ka fulisay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa ka soo baxaya warar dheeraad ah oo ku saabsan inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha dhimasho ee dhaawac ee kooxda Al-Shabaab ee soo gaaray. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqaymaha lala dhacay fariisimaha iyo goobaha kaydka, goobo kale oo kayd u ahaa kooxda Al-Shabaab iyo deegaano kale oo la sheegay in laga dilay kooxda Al-Shabaab 120 xubnood, sida bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya lagu sheegay, gaar ahaan wakaaladda afka dowladda Soomaaliya ku hadashay ee SONA. Wararka hordhaca ah ee ay warbaahinta ka heshay khasaaraha guud ee duqeymaha degmada Jilib ku gaaray maleeshiyaadka khawaarijta waa dhimashada 20 maleeshiyaad horjoogayaal sarsare ah, dhexe iyo maleeshiyaad 100 gaaraya oo ka tirsanaa Al-Shabaab, waana duqaymihii ugu ballaarnaa ee gudaha degmada Jilib laga fuliyo muddooyinkan, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Duqaymaha kuwa ugu horreeya ayaa la tilmaamay in lala bartilmaameedsaday xaruntii maamulka degmada Jilib oo hadda ah fariisinka ugu weyn ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolada Jubbooyinka, taasi oo xilliga ay dhacaysay ay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku shirsanaayeen deegaanka ama gaar ahaan degmada Jilib oo la sheegay in lala eegtay. Waxaa la sheegay inay ka dhasheen khasaare kala duwan oo baaxad leh oo isugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray horjoogayaal sarsare iyo maleeshiyaad kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaanka dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale duqaynta labaad ayaa waxa ay ka dhacday xarunta weyn ee isugu jirta, sida warka loo yiri, ee xarunta tababarada maleeshiyaadka iyo meelo ay ku maran habaabin jireen carruurta, sida warka loo dhigay, waxaana si gaar ah loo bartilmaameedsaday goobaha ay deegaan ahaan ay u deganaayeen horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee u qaabilsanaa marin habaabinta iyo luminta carruurta, sida warka loo dhigay dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Goobaha duqaymaha lagu burburiyey waxaa gaar ahaan laga xusay meel lagu magacaabo oo xarun u ah kooxda Al-Shabaab oo la yidhahdo Karuur, oo ahayd kaydkii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ay ku kaydsan jireen saadka dagaalka, taasi oo guud ahaanba bas beeshay, sida lagu sheegay bayaanka oo dowladda Soomaaliya lasii raaciyey. Duqaymo tirabeel ah oo la sheegay in lala eegtay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa la sheegay in lala bartilmaameysaday goobo muhiim ah oo kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku lahayd, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee Africom iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay iska kaashadeen duqaymahaasi.
Puntland waxay sheegtay in dagaal adag oo ay Daacish kula gashay buraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaan istaraatiiji ah, ay ku dishay xubno ajaanib ahaa. Dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada difaaca Puntland iyo Daacish oo maantay afaafka hore ee laga galo Toga Miraale ee buraha Calmiskaad ka dhacay ayaa la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan, kadib markii ciidamada Puntland ay u daateen, sida la sheegay, godada ay ku dhuumaalaysanayeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo go'doon ku ahaa halkaasi. Dagaalka oo si gaara uga dhacay Isha Tabakar oo dhacda afaafka hore ee Toga Miraale ee buraha Calmiskaad ayaa Puntland waxa ay ku sheegtay in deegaankaasi ay kula dagaashay kooxda Daacish, iyada oo carabowday in ay ka takhalustay, sida warka loo dhigay, xubnihii aaggaasi ee lagu weeraray. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ilaa iyo lix dagaalame oo Daacish ah oo dhammaantood ajaanib ahaa halkaasi lagu dilay, halka ciidamada Puntland dhaawacyo ay ka soo gaareen, inkastoo aan la sheeginin, Puntland aysan sheegan in ciidamadeeda dhaawacyo ay soo gaareen iyo inta ay gaarsiisan yihiin. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan howlgalka ciidamada Puntland ee buraha Calmiskaad oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in ciidamadu howlgalka ay ka wadaan deegaanka Isha Tabakar ee Toga Miraale. Ma ay sheegin faahfaahin intaasi ka baxsan oo ku aadan howlgalka halka uu marayo. Ciidanku waxa uu maantay howlgal uu ka wadaa deegaanka u dhow ee Toga Miraale. Meel howlgalka uu ka socdane waxaa ka mid ah deegaanka Isha Tabakar, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee ciidamada ee Puntland. Ee dagaalada ka socda buraha Calmiskaad oo ku dhowaad 4 bil halkaasi isku wajahayaan ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, halka kooxdu ay lumisay goobo badan oo Calmiskaad ka tirsan, taasi oo sababtay in ciidamada Puntland ay guulo horle ay ka gaaraan dagaalada bariga Soomaaliya ka socda, gaar ahaan gobolada bari, gobolka bari. Haatan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyey golihiisa xukuumadda, iyada oo durba ay soo baxeen dhaliilo adag oo loo jeediyey. Waa tan Nimco Timcadde oo soo koobaysa warbixin arrintan ku aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada. Magacaabistani ayaa qayb ka ah, sida la sheegay, dadaalada lagu xoojinayo howlaha xukuumadda iyo horumarinta adeegyada bulshada. Xubnaha cusub ee la magacaabay ayaa waxay isugu jiraan wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka kala tirsan wasaarado muhiim ah oo dalku leeyahay. Wasiirada cusub ee la magacaabayna waxa ay kala yihiin: Xamse ayaa xilka ugu weyn ee isha lagu hayay oo ahaa wasiirka gaashaandhigga ka bedelay Cabdiqaadir Maxamed Nuur, isagoo uu magacaabay Jibriil Cabdirashiid oo hayay xilka wasaaradda ganacsiga. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga; Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Maxamuud Axmed Aadan Geesood, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Maxamed Faarax Nuux, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Maxamed Cabdiqaadir Cali, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha. Sidoo kale xubnaha kale ee la magacaabay wasiir ku-xigeenada ah oo 11 ruux ka kooban ayaa waxaa afar ka mid ah ay yihiin dumar. Maxamed Cabdiqaadir Xaaji oo jeego lagu naynaaso, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada; Marwe Suhuur Xaaji Culusow Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Sulub Axmed Firin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha; Maxamed Cabdulaahi Axmed Abukaate, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha; Marwe Aamine Xuseen Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada; Xuseen Cali Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada; Marwe Fartuun Cabdiqaadir Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda; Maxamed Aadan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha; Maxamed Xuseen Abuukar Gaaraxo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta; Marwo Dahabo Suusow Muuye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha; Cismaan Axmed Macow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa xilli xukuumaddu ay ku furan tahay mucaarad ballaaran oo uga imaanaya gudaha baarlamaanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana dagaalka lagula jiro Al-Shabaab uu xoogeysay. Dadka Soomaaliyeed ayaa si aad ah u hadal haya isbeddelkan waxa uu ka bedeli karo xaaladda dalka, xilli jiritaanka hay'adaha dowladda ay ka dhiman tahay wax ka yara sanad iyo bar.
Waa tahay, way mahadsan tahay Nimco. Markaane Jubbaland waxay dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday inay qaado xayiraadda duulimaadyada ee deegaanada qaar, xilli muddooyin dhowr bil ah uu taagan yahay khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ayaa waxaa soo baxaya hadalla uu cadaadis ku saarayo maamulka ee dowladda, kaasi oo ku aadan in xayiraadda duulimaadyada laga qaado Jubbaland oo ka fal celisay isku shaandhaynta golaha wasiirada ee uu sameeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si degdeg ah waxay uga dalbatay wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya in uu qaado xayiraadda saaran garoomada diyaaradaha ee dowlad goboleedkaasi, sida uu bartiisa X uu ku qoray wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Mukhtaar. Waxaan ugu baaqaynaa wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya inuu si degdeg ah u qaado xayiraadda saaran garoomada diyaaradaha ee Jubbaland si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqa dadka, ayaa ku yidhi warka uu soo saaray. Sidoo kale, ila dhanka diblomaasiyadda ah ayaa sheegaya inay dowladda federaalka Soomaaliya ay si isdaba joog ay u diiday codsiyada lagu doonayay in xayiraadda lagaga qaado garoomada Jubbaland, iyada oo la rumaysan yahay in Muqdisho ay cadaadis ay ku saarayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ee arrimaha la xiriira khilaafka uu ka taagan dhexdooda ee ku aadan hanaanka doorashooyinka. Tani waxa ay muujinaysaa sii xoogaysiga xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, xilli weli ay taagan tahay muranka ku saabsan qaabka doorashada ee dalka, balse dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in dalka ay ka dhici doonto doorasho qof iyo coda. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya istuudiyaha Muqdisho ee HBN. Waxa ay naga xasuusin inaad wararkeena kala socon kartid bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, sidaasi nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.